Intaa besaa lasoo qora, laakiin waa package dhan oo buuxa oo ogol inay gabdhuhu isguursan karaan, oo ogol inay raggu isguursan karaan, oo ogol inay qaniisiintu xuquuq ku leeyihiin, oo ogol inay codayn karaan, oo wax walba ku jiraan wey. Kaas wey marka maanta public inta lala soo istaagay loo sabcinayo. Maxay argagixisadu samaynaysaa markii waxa ay maqlaan marka? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan analysis ku sameeyo muuqaalkii maanta qabsaday warbaahinta Soomaalida oo ay markaasi soo jeedisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo ee gabadha la yidhaahdo. Hadalkan ay gabadhan jeedisay runtii wuxuu ahaa hadal meel walba markii laga fiiriyo qof walba wax garanaya uu garanayo waxa ku dhex jira oo contentigan uu xambaarsan yahay. Hadalkan qeyb aada u fara badan oo waxaa ku jirta runtii ka hor imaanaysa ama gef ku ah diinta Islaamka. Arrintaa marka xagga diinta iyo shareecada gefka ku ah iyo xukunka ay qaadanayso iyo qaladaadka ay ka gashay, culimadan u doonaya arrintaas ma taabanayo. Waxaan doonaya anigu inaan ka hadlo qaybta kale oo muuqaalkan ku jirta oo beenta iyo indhacadaynta iyo aqoon la-aanta baahsan aysan xataa ay ku dhex jirto ayaan ka hadlaya. Gabadhan waa gabar ka timaaday dalka Maraykanka, waxay ahaan jirtay reer Minneapolis. Haddana waxaad moodaa inaysan dalkan ay ka timaaday waxaa yaalla inaysan ka warqabin baad moodaa. Ma garanay meesha ay ku xirnaan jirtay. Qaybtan waan ka hadlay marka waa qaybta dalkan waxa yaalla, waxa ay sheegayso, beenta ku dhex jirta, indhacadaynta, hadallada iska hor imaanaya ee qadafka. Waxaasaan ugu dul istaagi doonaa anugu xagga diinta. Wadaadna ma ahi, diinta Islaamkana niman culimo ah oo yaqaana oo looga dambeeya ayaa arrintaas ka hadli doona, ayagaan jaaniska siinaya meelaha aan ka hadlay. Marka hadalkeeda bal aynu dhegaysano, kabacdi baan analysiska ku bilaabi doonaa.
Adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinkaydan haysataa. Ninka Norway fadhiya iyo ninka
Waxay tiri, maxaad ku diidaysaan in gaalada loo dhawaado? Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadalkaas waa hadal la yaab leh weeye. Waxaan rabaa markaa inaan hadalkaa ka fiirino. Haddii gaalada loo dhawaado, ma kufsigaa dhammaanaya? Way su-aasha isweydiinta mudan. Bal dalka Maraykan gudihiisa sidee kufsiga oga dhacaa? Waxaan arkayay gabdho badan oo Maraykanka degan oo qaylinaya every single day, kufsiga, kufsiga, kufsiga. Maraykan kufsiga horta see ka yahay? Qoraalkan halkan ku qoran ee aan soo dhigay, haddii aad akhrisaan ama Google-ka aad ku qortaan rate-ka rape-ka Maraykanku inta uu yahay, qoraalka ugu horreeya idiin soo baxaya ayaa waxaa ku qoran in 65 ilbiriqsi oo walba dalka Maraykanka uu ka dhaco kufsi ama isku day kufsi uu ka dhaco. Waa every single minute, daqiiqad walba. 68-da saka marka taqriiban waa hal daqiiqo kale wey, waxay ayaa dheerta. Hal daqiiqo oo walba Maraykanka kufsi baa ka dhaca ama isku day kufsi baa dhaca oo la diiwaan geliyaa. Waxaa kale oo ku qoran in lixdii walba oo dumar ah, lixdii dumar oo walba oo Maraykanka jooga, in hal ka mid ah la kufsaday ama la isku dayay in markaasi la kufsado. Waa lixdii dumar walba hal baa la kufsado ama la isku dayay. Soomaaliya ma la heli karayaa xataa 100 dumar haddii la isu keeno, xataa hal ama laba in la heli kara oo malaynayo? Si walbaba ha ahaato, waxaad kaloo arkaysaan in 14% dadka Maraykanka degan ama reer Maraykan ah in la kufsaday. So marka dalka dadkan degan ee Maraykanka ah waa 331 milyan wey dadka Maraykanka ah ee diiwaan gashan sanadkii hore la diiwaan geliyay. 331 milyan haddii 14% la fiiriyo, waxay noqonaysaa 46 milyan oo qof oo Maraykan ah ayaa la kufsaday. Waa 46 milyan, waa in ka badan shacabka Kenya, waa in ka badan saddex jeer ama laba jeer ka badan Soomaalida ayaa dalkan dadka jooga la kufsada. Waxaa sidoo kale 2.8%na waa la isku dayay in markaasi la kufsado. 14% waa complete dadka la kufsaday oo kufsiga la diiwaangeliyey oo u dhigmata marka xisaab ahaan loo fiiriyo 46 milyan. 2.8na waa dadka la isku dayay in markaasi la kufsado oo iyaguna u dhigmaya ilaa iyo 10 milyan ayaa la isku dayay in la kufsado aan la kufsan. 46na waa la kufsaday, 10na waa la isku dayay. Ragga markaad fiiriso, waxaa arkaysaa 3% ragga Maraykanka degan ayaguna waa la kufsaday, waa 3%. 3%gaas asana waa 10 milyan. Arkaysaa rag 10 milyan ah baa dalkan lagu kufsaday.
Totalna 46 milyan baa dalkan lagu kufsaday. Daqiiqad walbana qof baa la kufsada ama la isku daya in la kufsado. Sharciga marka ay gabadhan la qaylinayso, la ooyeyso, halka laga soo minguuriyey waa dalalka Westernka. Westernna waxaa aabayo hooyo ah Maraykanka. Dalkii Maraykanka ayaa rateka kufsiga halkaa uu joogaa. Daqiiqad walba qof baa la kufsanaya. 60 milyan dad aan ka yareen baa la kufsada, ayaguna waa 330 milyan wey. Ma arkaysaa? Boqolkiiba lagu dhow yahay. Saddexdii boqol, 100 ka mid waa la kufsada ama wax ku dhow baa la kufsada. Haddii marka kufsi sharciga Western kan uu joojinayo, ayagu muxuu uga joojin waay? Waa su-aale, isweydii. Sida halkan uu kufsiga u yaallo, adduunka meel u yaalla ma jirto. Dilka iyo kufsiga halkan ka dhaca, adduunka meel ka dhaca ma jirto. Haddana dadka degan ee sharcigaa samaystay happy bay ku yihiin. Cid qaylinaysaa ma arkaysid. Gabadhan iyo dadka lamidkaa marka ee jahligu uu hareeyey ee lasoo ijaartay oo shilmaad yar lasoo siiyey ayaa noola imaanaya. Annaga marka kufsi baan la dagaalamaynaa iyo sharci Maraykan laga keenay. Western baa kufsi la dagaalamaya. Maraykan dhibaatada uu kufsiga ku hayo meel adduunka ka haya ma jirto, iyo dilkaba. Intaa waxaa dheer, dhulkan Maraykanka waxaa yaala ee dumarka lagu sameeyo diinteenna ma qabto, dalkeenana kama jiraan, problemkana ma soo gaarin. Hal problem oo kamid a idiin sheegayaa oo haddii maanta dadkeena dul saari lahaa aysan xamili karaynin oo dhulkan yaalla. Gabadha la guursado, ninka guursado awowgiis magaciisay qaadanaysaa. Haweeneydii dalkan u tartamaysa 2017-kii inay madaxweyne ka noqoto, Hillary Clinton, Clintonka aabaheed ma ah. Ninka qaba awowgiis weeye, magaciisay qaadato. Gabar Soomaali ah oo ninka guursada magaciisa qaadan lahayd miyaa jirta? Problem ka weyn oo gabar lagu samayn kara miyaa jirta in gabadha aabaheed inta loo diiday magaca awowgeed, ninkeeda magaceeda ay qaadato? Happy bay ku yihiin kuwa halkan jooga ee xuquuqda dumarka iyo u ololeeya ee caddaanka ah ee gaalada ee Christianka ah. Arrintaasi markii loo hordhigo happy bay ku yihiin. Oo maxay happy ugu yihiin? Waxay ku leeyihiin waa dhaqankeenna iyo diinteenna, sidaa daraaddeed dhib uma aragna, waa qaadanaa bay leeyihiin. Waxa midaan ila qaylinaysa marka maxay tahay oo diinta Islaamkana ay u jaaifaysanayso iyadoon diinta Islaamka aqoonin? Isweydiin kartaa. Waayo shilmaad yar lasoo siiyey ayaa ka qaylaysiina. Way baahan tahay. Qofkan markuu baahan yahay nasab ma ah.
Ingiriiska jooga iyo midka jooga Kanada oo intuu qol soo baxayay hebelkii soo hadlaba rabo inuu annaga nacaburiyo.
Arrinta caburinta oo gabadhan ay ka hadashay oo ay ku sheegtay wadaadada inay afka qabanayaan, haddii gabadhaani la caburinayo ama awood loo leeyahayba in la caburiyo, de intayna soo hor istaagto waxa ay ka hadashay kamaysa hadasheen sooma? Taasaa waxay muujinaysaa marka inuusan caburis jirinin, cid caburinaysana aysan jirinin, Soomaaliya is caburis ka jirinin. Ma arkaysaa? Intayna soo hor istaagto sharci aynu ognahay halka laga keenay iyo cidda soo process garaysay iyo cidda dhaqaalaha ku bixisay iyo waxa uu yahay, dadkii garanayay ay leeyihiin sharcigan wuu qaldan yahay, iyaduna ay leedahay waan wadayaa. Waa maxay gabadha caburinta ay ka hadlayso? Waxaa soo baxday hadda mas'ale la yidhahda qofka markaad tirahdo ruuxaani waa xaq ma ahani, waa xaq darro, waa la caburinaya buu ku leeyahay. Caburintu marka ma aha in la aamusinayo, because way hadlaysaa, lama aamusinayo. Laakiin caburinta ay ka hadlaysa waxaa weeye waa in rabitaankeeda la diido, laga hor yimaday. Caburintaasay ka wadaa macnaheedu.
Ay baydaan iiga soo hanjabayn banaanka adoo safaaradda xuntoo baasaboor ku siisay ay Muqdisho ku dhex taalo.
Midda kale, waxa jahliga waxay tahay, ma safaarad baa baasaboor bixisa? Safaaradda baasaboorka ku siisa iyadoo Xamar joogto oo intaan la taga u tagno aan ka xirna markay leedahay, goormay bilaabatay inay horta safaarad baasaboor bixiso? Anuu safaaradda waxaan ku maqli jiray inay visa bixiyaan. Ma arkaysa? Immigration baa bixiya baasaboorka oo ummadda ka dhiga inay citizen yihiin. Baasaboorada Maraykanka iyo kuwa Yurubiyaanka iyo kuwa Canadianka la qaataba safaaraduhu bixiyaan baasaboorka. Safaaraduhu viisay bixiyaan, service kale oo muwaadiniinta u baahan yihin bay bixiyaan. Laakiin cidda baasaboorka diida ama yeesha ama ummadda dadka baasaboorka siisa waa immigrationka. Immigrationka marka safaarad maahane, dal walba gudihiisu ku dhex yaala immigrationka. Xamar marka immigrationka Maraykan iyo midka kale midna kuma yaalo. Xaggee marka ayadu waxaa ka keenta? Waxay kutusaysaa marka xataa sharciga ay wadato meesha ay ka qaadatay iyo cidda siisay iyo ma garanayso. Dad baasaboorka hadda ay wadato Maraykanka ay ula tagto meesha loo yaqaano safaaradda Maraykanka kama qaadi karaan ayagu. Immigrationka Maraykanka baa ka qaadi kara. Safaaraddu serviceka unbay gaarsiisaa muwaadiniinta dalkaa degan, intaasay qabataa keliya. Laakiin baasaboor baa waxaa bixiya safaarad? Waa jahliga ay nala hor timaada mid ka mid a wey.
Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaaladaa isla aadinaa.
Ilaahay ka cabsada, haddii kale sharciga gaaladan kula baxayna. Ma garanayno macnaha ay samaynayso. Ilaahay ka cabsiga ay gabadhan sheegayso iyo gaalada ayaanu isla aadaynaa halka iska qabanaysa anugu ma garanayo. Laakiin waxaad ka arkaysaa waa hanjabaad. Ilaahay ka cabso, haddii kale gaaladaan isla aadaynaa. Oo gaalada maala ka cabsi baa ayaa ag yaalla. Teeda kale, ayadu gabadhu ma sharciga gaaladay leedahay? Haddii la isla aado, waa maxay kalsoonida ay sharciga gaalada ku qabto? Ma garanaya anugu gaalada kalsoonida ay ka haysato oo haddii la aado ay ummadda ay ku cabsi gelinayso ama ay ugu hanjabayso maxay tahay? Mise gaaladaa soo dirtidii la sheegayay wax ka jira? Maxaa gaalada u agyaala ayada? Haddii gaalada isla aado, maxayse gaalada dadka Ay ku dheer dalka hadda Maraykanka ee baasaboorka ka haysato, haddii caawa timaado, maxay anaga qaadi kartaa iyo qofka la midka? Waa maxay kalsoonida ay ummadda dheer tahay? Teeda kale, Maraykanka gudihiisa waxaa ka taagan dooda udhexaysa diinta. Banaankaas hasta istaagaan waxaa oran karaa diinta Kirishtaanka waa qalad, sharcigooda waa qalad, qaniisnimadu waa qalad, kufsigu waa qalad. Waxaa rabaa oran karaa, dembi ma aha. Cidda marka ay u hanjabayso oo ay sharciga ugu hanjabayso gabadhaan maxay tahay? Maxayse gaalada kalsoonida ay ka haystaan maxay tahay? Democratka iyo Republicanku waxay isku hayaan wey. Everyday banaanka lasoo istaagaa, waadna oran kartaa, waxaad oran kartaa waxa la waxay wadaan baad oran kartaa, ma doonayo diintooda, ma doonayo. Waa freedom of speech baa ka jira, waxaa taa oran kartaa. Marka Ilaahay ka cabsada haddii ka sharci gaaladaan aadayna ayadoo marka ma gaalada lagta mise gaaladayda maanqaad ka haystaa, ma garanayo kolley.
Waa ama haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiye oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan, adeer, inay gaalada loo dhawaada, maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinka idin haysataa.
Hadalka ah waa la wada gaaloobayaa hadal weyn oo massive wey, waa hadal musiiba wey. Ilaahay baan ka magangallay in dalkeenna iyo diinteenna iyo ummadeennu ay gaalowdo. Mana gaaloobayso dalkeennu, diinteennana laguma cayaari karayo inta ay qof Soomaali ah oo damiirla uu joogo. Annagoo western ka joogna waxaan leenahay dalkeenna inuu Islaam ahdaan doonaynaa, waanu ku difaacaynaa, mana ka baqayno. Marka waxa ay islaantaanu wado iyo webiga yaa weyn. Waxaase la yaab leh kuwa ka aga sabcinaya buraanburayo oo jabaq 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 gacmaha ka siinaya, maxay ahaayeen? Midka ay wadaadka ku sheegayso meeshaas fadhiya muxuu yahay? Sheekhida ay haysato Sheekh Cabdi Xirsi baan ka garanaya, nimankaa kale ma garanayo. Sheekh Cabdi Xirsiga caawa Canada jooga ee Canada degan, gabadha Xamar lagu kufsaday, gabadha Gaalkacyo lagu kufsaday, muxuu caawa ka qaban karaya? Waa maxay marka ilaalinta ay asagu wax u qaban kara maxay tahay? Bal adigu isweydii, ninka caawa Canada jooga muxuu ka qaban karayaa gabadha Soomaaliya lagu kufsan kara? Muxuu ka qaban karaa? Hal wuxuu ka samayn karaa oo keliya waa inuu afkiisa iyo diinta uu Ilaahay uu baray waxa ay ka qabta arrintaa inuu ka hadlo, ummaddana uu ka waaniyo. Intaa unbuu qaban karaa. Sheekh Cabdi Xirsi everyday ayuu qaylinaya, wuxuu ku hayaa kufsigu waa dil buu leeyahay. Culimmadana waxay taagan tahay kufsigu waa dil. Sharciga ay naagtan wadana iyo kuwa lamidkaana waxay leeyihiin sharci kufsigu waa xarig. Ninka marka ku haya ha la dilo ninkii gabar kufsadaa iyo kuwa ku haya ninka gabar kufsada ha la xiro, labadaas qof yaa difaacaya kufsiga, yaase zuulinaya kufsiga? Isweydii. Qofkii qof gabadha kufsada ha la dilo, qofkaasaa waa siday diinta Islaamka qabta wey. Haddii nin gabar kufsada waa in la dilaa wey. Kulligeena waxaan ogon lahay gabadha ninkii kufsada waa hala dilo, waa dil. Ayaduna waxay wadaa oo ay leedahay wuuna badbaadinayaa sharci ay ku qoran tahay gabadha haddii la kufsado waa in la xiro. Waraaqda halkaan saaran ad arkaysaan markaad fiiriso oo ay wadaan islaantan iyo kuwa lamidka ah, qodobka afraad oo kufsiga xeerka lagu sheegay, qodobka ugu horeeya waxaa ku qoran qofkii qof kale u galmooda ama kufsada, weliba nin iyo naag bay ka leeyihin, sharciga lagu qaadayo waa inuusan 10 sano ka yaraanin kana badnaanin 25 sano, 10 sano ilaa 25 sano. Qofkii qof gabar kufsada marka tusaale oo kale haddii 10 sano la xiro ama 11 sano la xiro ama 12 sano la xiro iyo in la dilo, labadaasi kee ciqaab fiican marinaya qofka wax kufsaday? Dabcan waa in la dilo wey. Diinta Islaamka dil bay qabtaa, culammaduna dil bay leeyihin, hala dilo. Kaasaa la leeyahay hala baas marayo, kaasay diidan tahay. Waxay ogashay doonaysaa inay geyso mid la leeyahay hala xiro, kaasay se u artaa nasteexo, waayo gaalaa soo qortay wey kaas. Ma arkaysa? Laga bilaabo maanta waa u taagannahay, mana ka tegayno, waana ansixinaynaa. Cid hor istaagi karta male. Waa hanjabaad cad. Waxay artaa muujinaysaa markaad si dhab runtii u fiiriso inay gabadhan kalsooni ka haysato madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad markiisii hore uu dalka madaxweynaha ka ahaa ayay ahayd markii ugu horreysay oo loo soo dhiibay sharciga noocan oo kaleta oo jimsiga oo western sharciga westernka ah. Ma arkaysaan? Hadda markuu soo laabtay wixii ugu horreeyay New York lagala hadlay buu ahaa. Dowladdan dowladdii ka horreysana sidii loo diiday oo madaxweynaha iyo guddoomiyihi hore baarlamaanka iyo raggii markii la yidhaahdo sharcigii ka dooday Qoomaluudka
ogolaanayay baa ummadda loo ansixiyay markii la yidhaahdo.
Maantayta markaa kalsooni Xasan iyo aysan ka haysan Aadan Madoobe.
Waayo waxaan waa Qaybta kufsiga ah waxaase maanta musiibo ah sharciga nooca
ay gabadhan la ciqaabta ku qoran xataa ciqaab yar 10 sano ha la xiro iyo 25 sano looga dhigo, ciqaab yar wey qofka.
Waxay kaloo arrintan Encouragement ama ay dhiirigelin doontaa
kufsi geysto. Intaa bisaa lasoo qoro laakiin waa doontaa waa argagixisada oo ogol inay gabdhuhu isguursan karaan, oo ogol inay raggu isguursan karaan, oo ogol inay qaniisiintu xuquuq ku leeyihiin, oo ogol inay codayn karaan, oo wax walba ku jiraan wey. Kaas wey marka maanta public inta lala soo istaagay loo sabcinayo. Maxay argagixisadu samaynaysaa markii waxa ay maqlaan? Marka argagixisadu markay sharciga saa u kala furaan maxay samaynayaan? Imise qof oo dhalinyaro bay haayarayaan oo arrintaa ka hor imanaysa? Qofka maanta Soomaaliga ah ee basic ah Yani xataa wadaadka aan ahayn wuu garanaya waxa ka qaldan wax meeshan yaalla. Maxay ummaddu aaminaysaa marka? Maxayse dowladdii noqonaysaa? Runtii waa musiibo disaster ah. Intaasaan kusoo koobayaa arrintan. Waa maxay aragti aad ka haystaan? Haddaad u aragtaan, fadlan muuqaalkaan muuqaal muhiim yahay, qof walba annaga inaga mid ah ha share gareeya muuqaalka. Anigu muuqaal ha share gareeyo runtii ma codsado, laakiin waa arrinaan u baahana inaan ka dhiidhino. Ma fiirsan karno in sharciga qoomaluudka dalkeena iyo dadkeena ay maantayto lagu ansixiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaantan qaylinaysa, ininka guddoomiyaha baarlamaanka sheeganaya, inay waxaa ummadeena ay sharci oga dhigaan. Ma yeelayno, mana aqbalayno. Haddii arrintaasi lagu dhacana, waa inaynu go'aan weyn ka qaadana waxa magaca dowladnimada. Ma arkaysaa? Maha arrin aan exception ka qaadan karno. Xaq baynu u leenahay, cid naga hor istaagi karta malaha, inaynu diinteenna iyo dalkeena difaacno. Maha inaynu ka cabsano. Intaasaan kusoo koobayaa. Haddaad muuqaalka markaa fadlan hala share garayo. Intaan isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay sida nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.